Allahu akbar, Allahu akbar. Xalay magaaladii Talaabiib ahayd ee caasimadda Yuhuudda lagama seexane. Sida aad aragtaan baa xalay madaafiic aan kala goos lahayn lagu garaacayay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu adigaa mahadda. Xalay Yuhuuddii hurdala'aan baa ku dhacday, hurdala'aan meel ay ciirsadaan ayay garan waayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigtana muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like noo saar oo liketa noogu badi, noo share garee si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasi nagala qayb qaato hadba xaaladanada farxadeed meesha ay marayso. Murugna Rabbi baan ka magan galnay oo Ilaahay haynaga hayo. Waa ogtihiin maalintii 11aad ayay Yuhuuddu waxa ay si kala goos aan lahayn ay u duqeynaysaa dadkii rayidka ahaa ee reer Falastiin ee walaaladeen ahaa ee muslimka iyo diinta islaamka rabbigeen uu nagu walaaleeyey. Ilaahay baana walaaleeyey, meelna kuma kala harno. Dadkaa dhibaatooyin aad u badan baa ku dhacay, sida aad la socotaan laydinku celcelin maayo. Ilaahay nasrigiisii laakiin waa soo dhow yahay. Waxay noqdeen nimankii qof inta hilib liqay, hilibkii dhuunta u istaagay, uusan hoosna uga degayn, bannaankana uga soo bixin bay horta Yuhuuddii noqotay. War meel iskuma imaan karaan oo ma shiri karaan. Laba qof oo meel wada taagan oo wada hadlayso oo wada shirayso ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtoodii waa kala geeyey. Madaafiicdii xalay lagu garaacay Yahuudda waa idinla wadaagi doonaaye. Waxyaalaha kaloo laga seexan waayey waxaa ka mid ah ninkan oo ka mid ahaa dadkii reer Falastiin oo ku dhaawacmay madaafiicdii Yahuuddu sida arxandarada ah ay ugu garaacaysay dadka waxba aan galabsan ee masaakiinta ah ee dhowr iyo toddobaatanka sannadood ay la dul taagneed problemka iyo dhibaatooyinka ilaa ay haddana ay ku wado. Bal ninkaa Falastiiniga ah ee walaalkeenna ee muslimka ah, Ilaahay baa ilayna walaaleeyey oo diintaasaan ku walaalownay, ila dhegeysta. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo, ehelkaaga iyo faamilkaaga iyo caruurtaada dhex joogo, inaad si fudud aad lacag ku samayso, isla markaasina muddo gaaban gudaheeda aad dhaqaalahaaga iyo noloshaadaba aad kor ugu qaaddo? Waan ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Haddiiba haddii aad doonayso fursadda qaaliga inaad ka faa'iidaysato, lacagna aad samayso, waxaad la soo xiriirtaa telefon lambarkan, waxaana kaa caawin doonto manager Sacdiye Xirsi. Waa fursad qaali oo ka hortaal. Waxaa ka mid ah in si bilaash ah oo lacag la'aana oo free ah lagugu bari doono qaabka lacagta loo sameeyo, ayadoo ujeedkeedu uu yahay keliya in ay kor u qaaddo dhaqaalahaaga iyo sidii aad u samayn lahayd lacag adiga oonan daal badan iyo meelo badan aanan u tegin oo aayar uun gurigaaga dhex joogo. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursadda qaaliga ah, la xiriir manager Sacdiye Xirsi. Telefon lambarkeeduna waa kan shaashadda kaaga muuqda.
ربك فإنك بأعيننا. أنا صابر، ربنا يشفي أبويا وابني. بدي ربنا يشفي أبويا وابني. نفسي الله يشفي أبويا، أشوف أبويا منيح والله بكون مبسوط. يا رب يمشي أبويا وابني يشوف. نفسي يحيى يشوف، عارف لو يحيى يشوف والله بنبسط.
Waxa uu leeyahay waa ku sabirsanahay qadarka Ilaahay. Marka waxaa la dareemayaa ninkaasi inuu yahay ninkii dhulka iska lahaa, ilan dhulka hadduusan lahayn oo deegaanka uusan lahayn, sidaa uguma aanu samri lahayne madaafiicdu marka ay bilowmeen ayuu ka dhex bixi lahaa meesha. Hadda waxa uu leeyahay war aabbahay xaaladiisa balka warrama, aabbahay ma fiican yahay? Aabbihii iyo wiilkiis ayay dhibaata soo gaartay oo sidoo kale meel ayagoo wada joogo ayaa waxaa ku dhacay mid ka mid a madaafiicdii sida kala gooska aan lahayn loogu garaacayay magaalada Gaza. Waxa uu leeyahay anigu wax kale oo aan u baahanahay oo dunidan aan ka raba ma jirto, keliya uun waxaan jeclaan lahaa inuu aabbahay ii fiicnaado, wiilkayguna ii fiicnaado, ayagoo socdo aan mar uun indhaha saari lahaa oon arki lahaa. Anigu waan samirsanahay buu leeyahay, qadarka Ilaahayna sidaa ayuu ugu samirsan yahay. Waa musiibooyin ka dhacay runtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u weydiinaynaa in ninka walaalkeena iyo aabbihii iyo wiilkiisa uu u duceynayo, Ilaahay inuu ducada ka aqbala baan Ilahay u weydiinaynaa biidn illahi alkariim. Haddii aan nahay dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee walaalahood ah, Ilaahay baana walaaleeyey, diintaasaan ku walaalownay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo ayaan u rajaynaynaa, iyo muslimiinta kale ee meesha lagu dhibaateeyey, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto ayaan Rabbi u weydiinaynaa biidn illahi alkariim. Intaasi marka waa dhibaatadii dhacday ee dadka ku dhacday. Arrinta kale ee la yaabka noqotay, horta waxaan idiin sheegayaa, xaggan hadday dhibaata ka socoto, Oo madaafiic lagu garaacaya magaaladii Gaza ahayd iyo dadkii masaakiinta ahaa la dul taagan yahay, waxaad ogaataan magaaladii Talaabiib ahayd ee caasimadda Yuhuuddana in hurdala'aani ay ka jirto. Ogaada, hurdala'aan dadkii inta wada carareen bay intooda badan waxay isku xareeyeen meelo dhulka hoosteeda iyo meelaha eerboorada, isteeshinada waaweyn ee kor ka didan ayay isku wada xareeyeen ayaga dhan. Ilan kuma qanacsana qadarka Rabbi, ma ku qanacsaneen, halkaas isku wada xareeyeen. Shirkii baarlamaanka uu isugu yimid madaafiic baa lagu garaacay. Madaafiicdii bay ka joogi waayeen oo shirkii waa dhaqaaqi waayey, waa lagu kala yaacay shirkii. Marka waxaaba lagu leeyahay jamaahiirtu waxa aabay sirdoon ku dhex samaysteen oo ay ku dhex leeyihiin isla Yahuuddii dhexdeeda. Sababtuna maxay tahay? Meeshii ay shir isugu imaadaanba madfac baa kusoo dhacay, meesha lagu kala yaacay. Ilaahay nasrigiisu waaye, waa ducada dadka muslimiinta ay masaakiinta la garab taagan yihiin. Wallahi raggaas waa geesiyaal garab waaye. Haddaba sida aad la socotaan
مختلف ضواحيها.
Sida hadda aad la socotaan oo ama muuqaalkan idinkaga muuqato oo aad wada arkaysaan, u fiirso, waxaa kaamirooyinka waxay soo qabteen madaafiicdii goobta lagu soo tuurayey iyo halkii shirki uu ka socday ee xarunta baarlamaanka ee Yahuudda ahayd. Madaafiicdii halkiiba macnaha waxay ay ku soo dhacayaan, ayagiina waxay rabaan inay shiraan. Shir bay isugu imaanayaan. Ninkii odaygaha waa lagu dhegan yahay, ra-iisul wasaarahooda ahaa. Waxaa leeyahay dalkii dagaal baa gelisay, annaga nabad baan ku seexan jirnay, nabad baan kusoo toosi jirnay, problemkan iyo dhibaatada adaa noo horseeday, xilkii ka deg. Isagii baa lagu dhegan yahay, meel uu u ciirsado ayuu garan la'yahay. Arrintu meel adag bay maraysaa. Marka waxa waaye, wallahi waa arrin musiibo ah, waa arrin mucjizo oo rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax naga tusinayo maanta in Yahuudi oo lagu tirinayay sirdoonka adduunka maanta ka jira ragga ugu haysta dadkii loo haystay, maanta labadii qof ee meel isugu timaadaba in madfac dhexdooda ku soo dhaco, haddii ay damcaan inay shiraan in madfac uu ku soo dhaco, soo amar Ilaahay ma aha? Soo tusaale ma aha aan ku xusuba qaadanayno? Aad iyo aad dhibaatooyin ka dhacay waxaa ka mid ah waxaanaad arkaysaan ee saa u holcaya, ee noocaa u dhacaya, ee noocaa lagu soo gamaya waa magaaladii Talaabiib. Xalay sak dhexe ayaa noocaa lagu gamayay. Nimankan maalintii maba dagaalamayaanba, galabtii ma la soo hoyday? Ilaah baan ku dhaartaye, hurdala-aan baa dhacayso, hurdala-aan aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa marka in jabkaas iyo holaca iyo murugada iyo hurdala-aanta iyo khalkhalkaas iyo argagaxa intaa la eg ee Yahuudda ku habsaday, Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu ugu sii wado. Aamiin dheh. Inuu Ilaahay ugu sii wado ayaan Rabbi weydiisanaynaa biidn Illahi alkariim. Waa nasri Ilaahay. Ducooyinkeenna dadka muslimiinta ah ee ducooyinka la garab taagan nimankaas walaaladeena, waan rajeynayaa in ducooyinka Ilaahay uu naga aqbalay. Waan rajeynayaa ducooyinka inuu Ilahay naga aqbalay, waayo tani maba dhici jirinba, noocan maba dhici jirinba. Waxyaalaha kale oo layaab kale waxa waaye maanta saxaafaddii Yahuuddu in ay dhaga hadlayaan. Waxay leeyihiin xuduudkii nimankan ay soo galeen, ilan weli gudaha loogu jira, lagama soo bixin mogto, weli gudahay ugu jiraan nimanka, ma soo bixin. Xuduudka sidii maalintii loo galay waa deer ay dhisteen un oo dhulkii Falastiiniinta la kala gooyey, xuduud kale ma jirine. Sidii nimankan ay gudaha ugu galeen weli ma soo bixin, halkaasay ku jiraan. Marka saxaafaddii baa waxa ay leedahay nimankan gudaha soo galay ee annaga dalkanaga ku jira, ilaa waa kuwa habeenkii madaafiicda nigta ugu hayo ay ka seexan waayeen mogta. Nimankan gudahanaga soo galay ee dalkanaga soo galay, xuduudkii waa la xiri rabaayo, deerkii sidiisii baa lagu soo celin rabaayo, xaggay mari rabaan, xaggay ka bixi rabaan? Markaasay qaarkood waxay leeyihiin waxay ka baxayaan dhanka xeebtay mari doonaanoo xeebtana waa lagaga horeeya, ciidamaa la dhigay, xeebtii marka horeba ay ka soo galeen ayay haddana ka baxayaan. Xeeb intee? Xeeb kama soo gelin, waa la ogay meesha ka soo galeen, sidii roobkiyaa loogu soo da'ay, waa la wada ogaa. Marka saxaafadiibaa haddeertaa waxay noqotay adeegsi caadi ah in loo adeegsado khalkhalgelinta dadka kale ee muslimiinta ah, laakiin taa mid loo jaxanjaxaya ma aha, taa loo istaagi maayo. Marka waxyaalaha cajiibka ah ee maanta waxa waaye ay noqotay saxaafadda Yuhuuddu ay kaga sheekeeyaan, macnaha nimankii rabaan waxay leeyihiin deerkii waa la xiri rabaaye, nimanka soo galay gudaha ku jiro markay hadhow baxayaan xaggay mari doonaan? Waa laga fahmayaa in gudaha lagu jiro. Marka in gudaha lagu jiro shaki maa ku jiro? Shaki kuma jiro. Marka gabalku markuu dhaco oo lasoo wada hoydo oo shaqa hadday jirto, shaqadii shaqa maba jirte lakala haadiye, oo lasoo kala hoydo, guryihii laisugu imaado, bay u bilaabanaysaa. Dad maanta dhan socday, cabsi ku jirtay, ehelkoodii faamilkoodii kala maqan yihiin, meel aanan ku sheegin, habeenkii markay soo hoydaanna madaafiic in lala kor istaago, soo rucbi Ilaahay ma aha?
Waa nasri Ilaahay soo dejiyey, ducadanaduna way la jirtaa nimanka. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul, maalinun inaan aragno jamaahiirta oo meel aan ogahay ka soo khudbadeen doona biidn illahi alkariim. Ilaahay agtiisana wallahi inaysan waxba ka ahayne, ducooyinka aan ku kaalmeenno nimankaas walaaladeen ah. Arrinta kaloo layaab ka noqotay in meeshan horta riwaayad ay ka socoto, riwaayad dadkan caalamka isku sheegaya inay riwaayad tahay waxa ay wadaan. Waxa ka fahmi kartaa mid u dhashay waddanka Jarmalka ayaa waxa uu shir jaraa'id buu qabtay. Sida qoraalka meeshaan idinkaga muuqdaba, shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirka jaraa'id muxuu ku yidhi mataqaanaa? Haba mantagee, wuxuu yidhi macnaha dagaalkan socda in ay soo farageliyaan baan Xisbullaahi iyo qolyahan Eeraan aan uga degaynaa. Ayagiina waxa ay ku adkaysanayaan oo ay leeyihiin waxaan garab taagannahay oo aan dagaalkana la gelaynaa oo aan difaacaynaa Yuhuudda. Waxyaalaha la yaab kale, war macnaha Ilaahay marka uu leeyahay innahum kalancaami bal hum adal, Ilaahay marka uu leeyahay waa waxyaalaha lagu tusaale qaadan kara mogto. Innahum kalancaami bal hum adal, waa sida xoolaha oo kale, iska badaa inay xoolo yihiin, way ka sii liitaan xoolaha. Waa cajiib, waa cajiib. Bal nin kule aniga ninkaasaan garab taaganahay oo waan difaacayaa oo dagaalkii baan la gelayaa, ciidamaan u soo dirayaa, dagaalka waan la gelaynaa, adigana ku dhahayo waxaan kaaga degaynaa in aadan dagaalkaa soo faragelin. Bal aduu dhan u wad, soo xoolanimo maaha halkii ugu dambeysay? Wallaahi waa xoolanimo halkii ugu dambeysay. Weliba xoolanimo waa ka liidataa. Saa xooluhu waa iskala yaqaanaan, midka aanan ninka ahayn iyo midka ninka ah waa iskala yaqaanaan. Bal nin kule anigu ninkaasaan hiila ugu soo socdaa, maraakiib baan usoo diraya, military baan la garab taaganahay, diyaaradaan usoo diraya, maraakiib baan usoo diraya, oo waxaan rabnaa deegaanka inaan dhulka ku darno, nin ku dhahayo oo ku maqashiinaya, adigana kaaga degayo kule ma soo faragelin kartid, soo xoolanimo ma dhaafin arrintaas? Wallahi xoolanimo waa dhaaftay. Taa wataa. Marka walaalayaal, marka aanu duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha naga aqbalo. Waana aaminsannahay qofka kaa maqan ee walaalkaaga ah marka uu kuu duceynayo, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in ducooyinkaa nalaga aqbali doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Ducada laakiin markaan u duceynayno ha noqoto mid niyad ah oo qalbiga ka soo goday ha noqoto, insha Allahu tacaala. Ilaahay dadkaas rafaadka iyo dhibaatooyinka iyo musiibada ku habsatay ee dulmiga intaa loo geystay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro. Yuhuuddana Allaha jebiyo, inta garab taagan ee caawinaysana Allaha jebiyo biidn illahi alkariim. Dalkanagana ku dar deegaanadanada iyo dalkeenana Ilahay subxana wa tacaala ha inoo dejiyo oo nabad iyo xasilooni ha inoogu soo dabaalo biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihin walaalayaal. Ducada aan badino, walaaladeen ducada aan la garab taagnaano. Waxaan awoodno waa intaas. Ummadihii kale waa aragteen, macaawinaad baa la dhiibayaa, diyaarado wada buuxo oo cunto iyo buskud iyo abawalad ayaa la wada dhiibaya. Annaga ma awoodno. Dadna hub bay dhiibayaan, annaga ma awoodna? Waa maya. Waxaan awoodno waa carabkaaga waxa uu karo oo ducada ah. Yaanan kala xasdin, insha Allahu tacaala. Qalbiga aan uga duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina aan ugu duceyno, aana ugu duceyno dadkaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ku walaalownay oo diinta Islaamkuna ayna walaalaysay biidn illahi alkariim. Ducadaasaan rajeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maalin aanan fogeen in aan maqli doono war annaga dhan naga wada farxiya. Inkastoo haddaba aan faraxsannahay oo nimankan hurdada loo diiday oo rucbiga lagu riday farxad ay noo tahay, Ilaahay inuu noo sii ziyaadiyo ayaan weydiisanaynaa biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.